Ceeb ka weyn ma jirto in madaxweyne daleed oo daldhan madaxweyne ka ah, taliya ciidan oo qaranka u adeegayo oo qaranka Soomaaliyeed u adeegayo uu u xirto wiilkaas sodoga u tahay iikeen ha ka noqdo doorashada, aniga hayla shaqeeyo, haddii kale adiga xilkana waa kaa qaadayaa, xabsina waa ku gelinayaa. Taasi waxay tusinaysaa tabardarrida hoggaanka hadda talada dalka hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha ee muddaxidheedkiisu gabagabada tahay ee 49-ka cisho u harsan tahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama aad weli madaxweyne tahay, dadka reer Koonfur Galbeed kuma cabsigelin kartid taliya shuba iyo xiran. Dadka reer Koonfur Galbeed ilaa wiilka ugu dambeeya uu dhinto mabda'a aaraareeda waa aaminsan yihiin, mabaadi'da ayagu inay dad Soomaaliyeed oo sida adigu aad xaqa ugu leedahay kuwa kalena xaqa ugu leeyihiin in aayahooda ay ka tashadaan way ka tashanayaan. Kuma cabsigelin kartid wiilal yaryar oo caananugyo ah oo wixii dalkan la soo maray aan waxba ka ogayn. Kuma cabsigelin kartid kuwo aabbayaashood ay ahaayeen horgallo horay dadkan dhibaato ugu geystay. Waxaan leennahay, miirka ha kuu soo noqdo, caqligana ha shaqeeyo. Taliya Mahad, haddii xitaa hadda aad disho, haddii aad Lafta Gareen disho, haddii aad kuwa ku xiga disho, haddii aad golaha wasiirada disho, mabaadi'dan waa mabaadii dastuuri ah oo ay dad fara badan u soo dhinteen. Kuwii u soo dhintayba oo naftoodii u huray way tageen, ilaa haddana kuwa kalaa saaxadii iyo saxwadii gacanta ku sii hayo. Madaxweyne, kuuma harin wakhti aad ku gorgortanto, kuuma harin wakhti aad dagaal ku gasho, ee waxaa ku hartay wakhti aad ummadda heshiis kula gaarto dadka siyaasadda kaala dhexayso. Waa talo walaal, waa talo Soomaaliyeed, waa talo siyaasi, waa talo musharax xildhibaan ee ummadda Soomaaliyeed raba dalka inuu ka badbaadiyo dhibaatada iyo haadaanta aad ka riday. Warkaas inaad qaataan insha Allahu rajaynaynaa. Baashaal kuma dhinno, dhulboob kuma dhinno. Kana joog laba tala, laba ka joog, labo madaxweyne ka joog, kow ka joog dhulboobka aad ka wadda Bakaaraha iyo magaalada Muqdisho guud ahaanteed. Ka joog duulaanka aad ku hayso Koonfur Galbeed. Cimri taga ceeb laguma sugoontiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaana soo booqday wasiirka amniga. Wuxuu noogu soo booqday checkpointiyadii oo magaalada Baydhabo oo baaritaanadii ku socday, maadaama lagu jiro dee isbuucii doorashada oo dowladda Koonfur Galbeed. Marka wasiirka wuxuu nagu soo booqday si shaqada u socoto. Marka wasiirkan iyo wasaaradda amniga dee mar walba waxay u taagan yihiin inay dee laamaha amniga qeybahooda kala duwan dee ay mar walba awaamiir buuxdaysiyaan. Marka shaqada si fiican ay u socotaa. Magaalada Baydhabo xaaladeeda waa okay, amni waaye, wax problem ma jiraan. Shacabkan waxaan leeyahay waxaa ka raaligelina waqtigoodii haddii ay dee laga cunay inay dee ka raali ahaadaan, maadaama dee anigan dee amniga aan xaqiijinayno oo waqti walba askartayna anaga baa u taaganay amniga inaan xaqiijino, ayagana waa ka raali garaynaa. Guud ahaan dee degmada Baydhabo iyo checkpointiyada, gaar ahaan checkpointiyada amnigoodii xaaladdu waa okay. Wasiir, adna waa mahadsan tahay imaashadaadii iyo dhiirigelintaadii iyo booqashadaada, intaa kaaga mahadcelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Keen dhicinaynaa diyaargarowgii u dambeeyey baan galnay, heegan buuxo ayaan galnay. Anaa idin sheegi, Koonfur Galbeed maalinkaad soo hawaysataan, Koonfur Galbeed maalinkaad ku daydaan, xabaddu waxay ka ballaabanaysaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Dhiiggu biyo maahan. Ciidanka ugu badan maanta Soomaaliya, kuwoodii Gorgor la yidhaahdo, kuwoodii Haramacadka ah, kuwoodii nooc walba leh, kuwoodii Gaashaan, kuwoodii Duufaan, ya dhammaantooda maanta anaa iskale, anayna igaa marqaataan, waana Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan. Waxay diyaar u yihiin, deegaano fara badan baa naga maqan. Hadday arrinta burbur hadduu dhaco, burbur inuu dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faataxa martaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Ilaahay ka baryaa, wuxuu ka jecel yahay shaatiga Soomaalinimadu iyo yani muxuu ahaa madaxweynenimadu. Wuxuu ka jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud keliya, wuxuu ka jecel yahay yani muxuu ahaa USC nimo inuu u noolaado. Ya Xasanow, taariikhda dib u soo akhri. Raggii hawshan kaaga horreeyey xaggay ku dambeeyeen? Maxaa guulay gaareen? Maxaa horumar bay ka dhaxleen? Dadka lagu hala, kuwa indhahala, kuwa dareenka ka tagay.
War degdega: madaxweynaha muddaxileedkiisu 47da cisho ay ka harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ayaa wacad ku maray in uu burburiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoosena ka qaato, Bay iyo Bakool dadka deganna uu gumaysto, asagoo u adeegsanayo kooxaha horgallo ah oo deegaanka ka soo jeeda. Haddaba caawa qorshaha xaaladdu xaggay maraysaa? Ciidamo Gorgor iyo Danab ah oo gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe laga keenay ayaa hadda soo gaaray magaalada Buur Hakaba, waxayna u sii gudbeen deegaanka Daynunay ay fariisimaha ku lahaayeen maleysiyaadkii horgallada ahaa ee Bay iyo Bakool laga soo arooriyey oo ay nimanka xildhibaanada Aadamadoobe iyo gruubka la halmaala ay soo keensadeen. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed ayaa dagaal diyaargarow xooggan muujisay. Si aan caadi ahayn ayay u diyaargarowday. Difaacyo lakabyo ah ayada iyo saaxiibadeed ayay diyaarsatay. Sidoo kale magaalada Baydhabo amnigeeda guud ahaan ciidamo ayaa sugay, ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ama booliiska gaarka ah. Difaacyada ay diyaarsataan uma sheegayo, arrimo milatari waa ma fashilayo, laakiin waxaan idin caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe shaatigu ka soo siibtay macal macawiista iyo kabahu ka siibaya ay ka siibayaan Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi dhallinyarada aan u dignay ee aan kala hadalnay ee aan nidhi ha isku gelina meeshaas, ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday, ha aadina, war malagiina naftiinna ha halligina, war Koonfur Galbeed xoog ma qabsan kartaan, war oday ah Soomaaliyeed oo wakhtiga ka dhammaada oo sharciga dowladnimada diiday, adeerayaalow kuma qabsan kartaane ka jooga. Waa diideen. Waxay noqonaysaa meesha aad ku dhiman lahaydeen, geeridiinnii iyo raqdiinnii baad soo fogayseen. Waxaan idin caddaynayaa xogta aan hayo, hal askari inuusan ka baxayn, dhaawacna isuga baxsanayn, haddaysan hadda isdhiibin ama aysan hadda godoodin ama aysan hadda ka bixin. Waxa diyaarsan baan ogahay oo wallaahi ah, xogaha diyaarsan baan ogahay. Magaaladu waa buuxdaa, daafaheedu waa buuxaan. Saraakiil qabiirro ah oo RRAdi ahaa oo halis ahaabaa dagaalkan hoggaaminaya. Waxayna u diyaarsadeen haddaysan caqligu shaqayn oo aysan dhallinyaradaa isu dhiibin dowladda Koonfur Galbeed. Maanta fideogan rigoorgaraysta oo duubta. Waxaad ogaan doontaan in hal raq ah uusan ka bixin, hal nin uusan ka bixin. Bal warkaan si fiican u dhegeysta. Dhallinyaradaasi xitaa haddii inta waddo loo banneeyay ay meel soo galaan, meeshaasi waa aaminaysan tahay, hal nin bixi maayo. Ilaa iyo 16 dafcadood oo 16 guuto ayaa loo tababaray ciidanka dowladda Koonfur Galbeed. 10 ka mid ah Baydhabay ku sugan yihiin iyo daafaheeda, waa bilqan yihiin. Saraakiil istaraatiijiyad military iyo intaba taqaanaana hoggaaminayso. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada 200 oo doolar la siiya masaakiinta ee Shabaab lagu laaya hambada ah, haddaynan hadda talada maanta idinla siman tahay idnan ka waantoobin, wixii inka soo raacay Raaskamboni waxay noqonayaa iqarso. Anigu adinkaan idin naxaya oo wallahi Koonfur Galbeed uma naxayo, adinkaan idin naxaya. 10 guuto oo special ah oo sniper ah baa magaalada Baydhabo ku diyaarsan, balaa saaxiibada caalamiga oo ilaa xalay ilaa maanta soo degay. Waxaa dhici doonto taariikh aan weligeed dhicin baa dhici doonto. Baydhabo waa xiran tahay, qof dhex mari kara oo bili'aadana ma jirto, daafaheedana qof dhex mari kara ma jirto. Qaabka istaraatiijiyada dagaalka ee u diyaarisa Koonfur Galbeed qaab aan fahanay ma aha. Allahuma ballaqtu. Dhallinyarahaasaa u naxaya anugu. War baabuurtan xunkaad wadataan, wixii lagu dilaacin lahaa wixii dhan waa haystaan, way diyaarsadeen, waana u diyaarsan yihiin. Wixii lagu qarxin lahaa waa u diyaarsan yihiin, wixii lagu gubi lahaa waa u diyaarsan yihiin. Haddaadnan hadda intay goorgoor tahay, hadda intay gaanis baad haysataan, ogow madiinatulmowt qofkii soo gala waa dhintay. Aniga ma sheegin warkaana. Hala duubto Soomaaliyey, share gareeya, meel walbana hala gaarsiiyo, hala duubto.
Waxaan idin caddaynayaa khibradayda militariaan oo adeegsanayo, xogogaalnimadeeda adeegsanayo, wiilashaa yareerka ee Caddaan Lixay iyo laga keenay masaajidka Cali Guduud iyo wiilka Aadan Dheere ee iyo wiilka kale ee Wagardhaceed ee Mareexaan ee Saahid la yidhaahda ee reer Galmudug ee asaguna Gorgor wato inay meeshaa ku dhiman doonaan baan idin caddaynaya. Hadda ka horna waa caddeeyey, waa sheegay, kuwa dhiman raba waa sheegay. Waayo khabiir baan ahay, mal khabiir baan ahay, waayo arag baan ahay. Wax damba layga waraysan mayo, cid dambe i waraysanaysa ma lahan. Meesha uu Xasan ku dhiman lahaa oo xitaa hal askari Axmed Madow waa la saa'ilay, hal askari aan laga soo celin doonin bay noqonaysaa. Warka caawa duubta, qorta. Saacaddu waxay ii sheegaysaa waa 7:34 xilliga Ingiriiska. Allahuma ballaqtu. Dhalinyarada ha la gaarsiiyo. Telefoonna waa wadataan, waad daawanaysaa. Saahidow, page-kan follow waad ku tahay. Yarkaadan Dheere page-kan follow waad ku tahay. Dhalinyarada Gorgor page-kayga follow waad ku tihiin. Kuwa Haramcad follow waad ku tihiin. Kuwa Dana follow waad ku tihiin. Ka dangag qofkii isku aada asay u taalla. Ani shaqa kuma leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Keen dhicinayna diyaargarowgii u dambeeyey baan galnay, heegan buuxo ayaan galnay. Anaa idin sheegi, Koonfur Galbeed maalinkaad soo hawaysataan, Koonfur Galbeed maalinkaad ku daydaan, xabaddu waxay ka ballaabanaysaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Dhiiggu biyo maahan. Ciidanka ugu badan maanta Soomaaliya, kuwoodii Gorgor la yidhaahdo, kuwoodii haramacadka ah, kuwoodii nooc walba leh, kuwoodii Gaashaan, kuwoodii Duufaan, ya dhammaantooda maanta anaa iskale, anayna igaa marqaataan. Waana Koonfur Galbeed bay ka soo jeedaan. Waxay diyaar u yihiin, deegaano fara badan baa naga maqan. Hadday arrintu burbur hadduu dhaco, burbur inuu dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faataxa martaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Ilaahay ka baryaa, wuxuu ka jecel yahay shaatiga Soomaalinimadu iyo yani muxuu ahaa madaxweynenimadu. Wuxuu ka jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud keliya, wuxuu ka jecel yahay yani muxuu ahaa USC nimo inuu u noolaado. Ya Xasanow, taariikhda dib u soo akhri. Raggii hawshan kaaga horreeyey xaggay ku dambeeyeen? Maxaa guulay gaareen? Maxaa horumar bay ka dhaxleen? Dadka lagu hala, kuwa indhahala, kuwa dareenka ka tagay.
Sheekh Maxamuudow, haddii taliya Mahad Cabdiraxmaan, taliyihii hore asluubta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jenaraal dalkan u soo halgamay, uu kuugu xidhan yahay Lafta Gareen baad sodog u tahay, doorashadana waa iga diiday, miyaan adiga lagu xidhi karin argagixisada weyn, ninka ugu weyn argagixisada ee Sheekh Yuusuf Kaba ku tukaday inuu seedigaa yahay oo aad walaashii qabto, ilma adeerna aad tihiin, kaasoo xasuuqay shacbi fara badan oo Soomaaliyeed, carruurtiisana aad jaamacadaha iyo iskuullada aad ka bixiso Turkiga iyo Tanzaniya? Miyaanan maanta ummadda Soomaaliya xaq u lahayn in lagu yidhaahdo Sheekh Yuusuf Kaba ku tukaday ayaa adigana seedigaa ah? Ilan maasha dowladnimo waa dhammaatay, dowladnimo waa dhammaatay, sharci waa dhammaaday. Haddayba maraysa xil in laisku xiro oo laisku afduubto, adigana Sheekh Yuusuf Kaba ku tukaday ayaan dowladdan dowladda ku xogtay adiga ku bedeli doonto. Waxaan ka codsanaynaa ilaa aad Sheekh Yuusuf Kaba ku tukada noo keento inaad adiguna Xamar maxbuus ku ahaato. Sidoo kale waxaadna baraysaa in carruurtaada markii berri dalka xilka lagaa qaado, hantidii ay dhunsadeen, dadkii ay dhaceen, dhulalkii ay boobeen, qoyskaaga iyo carruurtaada in berrito adiga lagu maxkamadayn doono, ayagana loo soo xiri doono ilaa aad ka soo celiso waxa ay qaateen. War Soomaaliya ha noolaato. Waa in salaamaya.